Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha, taliyayaasha booliska iyo asluubta ayaa xalay kormeer ku tegay xarunta dambi baarista CID da, taliska booliska, dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, xarunta gaadiidka booliska, taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka iyo qaar ka mid ah isgoysyada ciidamadu ay ka wadaan howlgallada la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa indhaindhayn waxa uu ku sameeyey sida ay u socdaan howlaha sugidda amniga ee caasimadda iyo sidoo kale qaabka ay ciidamadu ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay hayaan ciidamada qaranka iyo sida ay heeganka ugu yihiin habeen iyo maalin dalkooda iyo dadkooda, isagoo kula dardaarmay in shacabku ay ula dhaqmaan macaamiil wanaagsan iyo ixtiraam, shacabkuna uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ilaalada amniga.
Dhammaan dhallinyarada lasoo tababarayna waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda walaalaheen reer Jabuuti oo noo soo tababartayna waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka walaalnimo ay mar walba nala garab taagan yihiin. Ciidanka cusub oo lasoo tababarayna waxaan leeyahay kusoo dhowaada dalkiina hooyo. Waxaa idin sugaysa shaqo aada u culus, laakiin ah shaqada ugu wanaagsan oo qofku u qabto dalkiisa, taasoo ah difaaca dalkaada hooyo. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyn doontaan waxa la idin soo baray shacabka Soomaaliyeed iyo dalkiina. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyayaasha, kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, iyo dhammaan ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ama caasimadda. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeya ciidamada sugidda amniga oo runtii aad dulqaad u muujiyey. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, la shaqaynta ciidamada waxay qayb weyn ka tahay in nolosha magaalada wax laga bedelo. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dhammaan taliyayaasha dulqaadka aad muujisaan, fahamka aad muujisaan. Waan ogahay inay dhib tahay in wakhtiyo badan aad ciidamada meelo badan ay ka shaqeeyaan aad iyaga caawisaan. Waan ogahay inay wakhti qaadato meeshii la aadi jiray, sababtoo ah in baaritaan badan baabuurta lagu sameeyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sii dardar gelin doono, aana soo gaari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti aan loo baahnayn baaritaan badan marka amniga oo dhan uu soo hagaago. Inta laga gaarayo, ciidamadu waxay ka shaqeeyaan inay badbaadiyaan nafta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan kalana shaqaysaan. Ciidamada amniga sugana waxaan leenahay waa inaad dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed si sharaf leh ula dhaqantaan, inaad ixtiraamtaan. Guryaha aad gelaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin guryo dad walaalihiina. Meelaha aad taagan tihiin dadka waayeelka, hooyooyinka iyo carruurta waxaa la rabaa inaad si fiican ula dhaqantaan, jidadka ka gudbisaan. Ciidanku waa astaantii qaranka, fadlan muujiya astaantaas. Waa mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeerkan xalay ayaa waxa uu qayb ka yahay socdaallada uu ra-iisul wasaare Kheyre sida joogtada ah ugu tegayo xarumaha ciidanka iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka sugaya ammaanka shacabka si loo dhiirigeliyo shaqada wanaagsan ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.